Lana sagootiyo asagoo noqday safiir, xil culus loo magacaabay oo loo diray dal aada u weyn. Ilaahay baa weynay, laakiin inta badan dalalka kale markii loo fiiriyo qarnigan hadda jiro oo power quwadda ugu weynay dadka dhahan, laakiin nin culus oo Simad ku culus, Soomaalidana ku culus in loo diray, inuu Ilaahay u fududeeyo. Dad badan oo guddoomiyaala soo maray waa jiraan, meelo kala duwanaa laga soo shaqeeyey. Waa yar tahay dadka inta la sagootiyo oo xafladaha noocan loo dhigo. Marka nasiibo u yeeshay inay bahda Simad ay ku maamuusaan, ay sagootiyaan guddoomiyaha Ustaad Daahir Carab, in xilka culus ee loo igmadayna Ilaahay inuu fududeeyo waa ugu duceyneynaa. Marka hore taariikhdiisa waa laga soo hadlay iyo sheekooyinkiisa iyo meesha marka uu Simad imaanayay oo xilka loo dhiibayay, meesha uu ka bilaabay iyo meesha uu maanta marinayo. Nin hal abuur badan, shaqo badan. Ustaad Odowaa ayaa sifeeyey oo waxa uu ku sifeeyey laba qodob oo ku sifeeyey. Labadaas qodobna Daahir waa yahay qacda hore markaa aragto waa ka cabsanay, marka dambena haddaad baratana nin fiican. Marka labada qodob oo ku sifeeyey, marka aamusnaantiisa wax badan oo la aamusnaa, marka waana ka muuqdaa Simad inta uu ka qabtay. Marka labadaasaa sifeyntiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo meeshuu ka yimidna asagaaba sheegay, iyo maxaa la dhahaa inta iyo intuu soo maray marxaladaha kala duwan, inkastoo uu raaciyey anigaa sagootiyo yiri saaxiibkeen markii uu waxbarashada aadayay, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax. Waa la kaftamay laftiisu, waxaa ku iri caawa intaan meesha fadhino oo dhan nin kastoo ku sheegay musharax madaxweyne u dhahay, niyo xildhibaankii aan sidii aa kusoo qaadatay wax sheegayo malaha, maxaa dhacaan ku iri xildhibaanka. Marka xildhibaan waaye in intaasna lagu daro oo golahu nala fadhiyaa, aniga iyo Odawaa iyo Saabir iyo dhammaan inta meesha fadhiso, meelahaasoo mararka qaar masraxyadaasoo nagala hadlaa. Inkastoo oo caawa igu yiri adigana maraysimada aheed oo yiri hoos oo intuu ii fiiriyey, waa wada fadhinay. Markaasaa waxaan ku iri haa, sida lagu soo galaayana waa la sheegay caawa Simad. Marka dhammaan criteria-dii lagu soo galayay waa loo sheegay, laakiin midaa ka dhiman meelaha qaar weli inuu u baahan yahaa laga yaabaa in bahasha la furo oo maxaa la dhahaa masraxiyaddii hadda lagu soo kordhiyey inuu dadka wax badan la hadlana in lagu soo galo in lagu daraa fiican oo public speecheska. Marka kuwii kale inaysan fidgareynina laga yaabo uusan fidgareyn ee meeshaas u furan tahay. Marka intaasoo loogu daro waxaa waaye Simad family qabiil ma aha, laakiin jaamacadda Simad dadka kasoo wada baxay waxay la mid yihiin jaamacadaha dalka dadka kasoo wada baxay oo kale, laakiin meel yaray kaga duwanayeen inta oo aan aniga ogaa, waana la sheegay. Simad dadka kaalmaha galo, dadka hadda maamulo oo dhan Simad oo joogo maamulka ilaa iyo rectorka cusubba waxaa lagu soo xushay maxaa la dhahaa capacitygooda. Nin kasta oo kaalin galo Simad family oo ka tirsan. Saasaa marka waxaa keentay magaca Simad family ay aysan maxaa la dhahaa aysan noqonin jaamacadaha qaar. Waxaa laga yaabaa si kale in dadka lagu abaalmariyo, laakiin ayaga Simad waxay dadku abaalmarisaa sida qofka u shaqaysto. Dadkii soo aasaasay maba ka muuqdaan hadda, dadka meesha maamulka jooga dad cusubaa ka muuqdo. Midaasaa keentay. Marka waxba yaanan asxaabta iyo dadka meesha joogo oo musharaxa ugu horeeyo, waxaan ku yidhi waniyaho meesha dad badanaa kasoo aflaxaye, meesha kasoo looxjiidaan ku iri, ileen hamiyaa leedahay audience iyo dad badanaa meesha hadda waa badan yihiin, reer Simadku waa badan yahay, asagana waa hoos hoosa loo fiiriya hadda yousan naga didine. Qof kastoo soo kacay reer Simad waa markii la yousan didin. Labada safiir oo Ustaad Zubeer iyo Ustaad Daahir laba meel oo culusa loo kala magacaabay, laguma siinin. Dowladdu marka ay dadka magacaabayso criteria kalaa loo fiiriyaa, laguma siinin inay Simad yihiin.
Ama ay SIMAD ka tirsan yihiin. Waxaa lagu siiyey xisaab oo baryahan waxa aan ku qaybsanaa jirtay oo dhinaca siyaasadda markii la xaafadahooday ka soo galeen inay safiiro noqdaan, xaafadahooday ka imaadeen. Marka siimadnimada laguma siinin. Haddii siimadnimo wax lagu siinaayo odayga wax badana waa la tarxiilay. Horta markii aan runta idiin sheego, Daahir guddoomiyaha meelo kalaa la rabay. Haddii wax xaafadnimo siimadnimo wax lagu siinayo, meelo kale in la geeyay. Marka tarxiil waayo, waa la tarxiile. Hadda siimadnimada looguma helinin, xaafadnimada keentay in oo xilkan qabto. Marka yaanan laga didin siimadaa wixii dhan qaadatay aa la dhihin. Percentage-ka aan maanta ku nahay dowladdu, ani tii horena waa ku jiray, laakiin haddaan ugu yarnahay baarlamaankana, haddaan ku yarnahay dowladnimadana, haddaan ku yarnahay. Meesha loo dirayna meel oo fudud ma ah. Dadka intii tagay waa garanayaan. Marka si SIMAD team ama SIMAD familka uu ka tirsanaa, weli gaar ahaan maamulka dadkii uu maamulayay, meesha meel adag waayo. Odayga ha laga warhayaan lagu sii deynin. Dowladdu waa iska xawaasheeda, mararka qaar waa barakeysan tahay. Guddoomiyuhu ahaa 9 sano iyo xoogahoo idinsoo maamulayay, meel aada u adag waayo. Dadkii tagay ama xaajiga hadda waa ka sheekeeyey, dadkii soo dhaweyn doono waay, laakiin Washington ma fududo. Marka ha laga warhayo odaygaan lagu cidleenin, meeshii aan lagu cidleen. Waxaan isagana aan ugu, maxaa la dhahaa, kula dardaarmayaa, kolley wax badanaa ka guuxayay maskaxdiisa, in meesha oo tagayna sida maanta loo maamuusay unbaa. Dowladnimadu waa iska wareeg, waa iska wareegto, qofna xilka lama dhalan. Maanta meeshuu joogo waxaa laga yaaba meel kale inuu haddana aado. Marka waa sidaas. Inta yaroo ah meesha aad joogto, waxaa la rabaa inaa meesha aad joogto inaa sida aa u ilaalinaysa iyo shaqada aad ka qabanaysaba inaa weligaa joogi doonto oo kale inaad markii dowladnimada la joogo. Dad badanaa markii public-ga lasoo aado, xafiisyada ay joogaan, waxaan wax public ah waay dhahayaan. Markay private tahayna waxay wax u qabanayaan si la yaqaano oo sida gurigiisa uga fikirayo kale uga fikiraya. Marka perception-kaasaa nagu badan annaga haddaan public-ga nahay. Marka meelaha public-ga ah inay dadka wada leeyihiin oo looga damqado sida gurigaada uga damqanayso kale ayaa fiican. Qof kastoo meeshaan joogane, not Daahir, aniga iyo tiimka oo maxaa la dhahaa dowladda ku jiro ma ahane, dadka imaan doono oo maxaa la dhahaa, dowladnimadu waa isku xigxigtaa. Haddaadan maanta joogin, beriyaa imaanay. Public-ga sidaa aragteen, wax badan oo public waa baaba-aan. Marka public-ga waa in sida guryaha qofka uu leeyahay uga fikirayo. Waa aragteen hadda ninaa laamiga degan gurigiisa intuu soo xaado qashinka laamiga kusoo dira. Markaa weydiiso, "War gurigaadiba saanaa ka dhigtee, maxaa qashinka banaanka u keenay?" May meeshaan public waayu leeyahay. Marka taasaa, marka waxbarashadaas ayaa naga maqan, barashay nooga baahan tahay. Waa mahadsantihiin, waqti dambe waaye.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.